Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khatarta xanuunka COVID-19, oo uu sheegay in bulshada gobolka Togdheer gaabis weyni uu ku yimi wacyigelintii iyo ka hortagii xanuunkaasi, isagoona sheegay in weli aanay dhaqangelin fariimihii guddidu, welina lagu ciyaarayo garoomada kubadaha ee magaalada Burco. Waxaana xildhibaanku uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay u soo jeedin gobolada bari iyo gobolka Togdheerba. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Somaliland aanay soo gaadhsiinin deeqihii kala duwanaa ee Turkigu ugu deeqay Somaliland, taasina ay tahay mid xukuumaddu ay ka hagrartay gobolka Togdheer. Waxaana ugu baaqay xildhibaanku madaxweynaha Somaliland inuu soo gaadhsiiyo daawooyinkaasi iyo qalabka caafimaad ee COVID-19 gobolka Togdheer.
Waxaad moodaa in la isdhex joogo oo garoomadii ciyaaruhu ay furan yihiin oo hudheeladii la isugu iman jiray ee weliba xilliyada dambe iyadoo Rabadaana lagu saamaleelo oo la isku dhex jiro. Waxaad arkaysaa in aan maqaaxiyi caadi la isugu dhex jiro, shirarkii dhacayaan, xafladihii dhacayaan. Burco marka laga imaado caasimadda oo ay ku nool yihiin populationka Somaliland ugu badan, waa caasimaddii labaad ee Somaliland. Burco waa magaalada labaad ee ugu population badan, waa xuduntii gobollada bariga. Waxay ku taallaa, waxaan la leenahay xuduudo dalal badan. Haddayse Soomaaliya la leenahay, waxaan la leenahay Etoobiya la leenahay, waxaan la leenahay maamul goboleedka Puntland baan la leenahay, intaasaan la leenahay. Intaa annagoo leh ayaan haddana maanta ilaa maalintii xanuunkani bilaamay, adduunka bilaamay, aan wax caawimaa ama qalab dee soo gaara gobolka iyo gobollada beri aanu jirin. Waxaanu arkaynaa Hargeysay diyaarad imanaysa, tii Turkigaa timi, waxba nagamay soo gaadhin. Hebel baa iyo hebel, ganacsato badan baa wax, qaarna way soo wadaan, qaarna way keeneen, waxba namay soo gaadhin. Laga yaabo wasaaradda caafimaadka inay xoogaa soo gaareen, laakiin anigu markaan ka hadlo, aan u hadlo bulshadii isoo dooratay, markaan anoo ku hadlay afkii gobolka Togdheer, waxaan leeyahay madaxweyne, halkanna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay, galbeedna waxaa jooga dadkii aad xukumaysay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa, madaxweyne, diyaaradaha imanaya, alaabtaa imanaysa, wixii gobollada bari lahayn hala soo gaarsiiyo, hala soo gaarsiiyo. Waan ku celcelinaa madaxweyne, madaxweynehayagii baa tay, annagaa ku dooranay, kii ku doortay iyo kii aan ku dooranba madaxweyne aad u tay. Bulshadii gobollada bariga ilaa hadda waxba may soo gaadhin. Waxaa laleeyahay maanta diyaarad baa imanayso gaga keenaysa. Waxaan jecel lahay in wixii ay leedahay gobollada bari la keeno. Diyaarad horaa timo Turkigu leedahay, waxba kamaynaan arag oo lama soo gaarsiin gobollada bariga, lama soo gaarsiin. Ganacsato badan baa wax keentay, waxba lama soo gaarsiin gobollada bariga. Anigu intaan ogahay kolleyba, anigu markaan ka hadlo, waxaan leenahay madaxweyne, dalka waxaa la keenayaa ha wada gaadheen, ha wada gaadheen.
Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya kadib markii dalka lasoo gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo isugu jira daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga COVID-19, kaasi oo aan haba yaraatee lasoo gaadhsiinin gobolka Togdheer iyo gobolada bari qalabkaasi caafimaad ee loogu talagalay COVID-19. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.